Muddo dheer waxa uu khilaaf u dhexeeyey dowlad goboleedka Mudug ee Soomaaliya iyo culimada Ahlusunna Waljamaaca. Khilaafkan ayaa ahaa mid cakiray horumarkii laga gaadhi lahaa maamulkaasi ama uu ku tallaabsan lahaa. Haddaba waxay ergo tiro badani muddo dhowr casho ah ku sugnaayeen magaaladan Jabuuti ee waddankan Jabuuti. Wafdigaasi ama ergooyinkaasi oo ay kala hogaaminayeen madaxa Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Maxamed Shaakir iyo madaxweynaha maamul goboleedkaasi Axmed Ducaale Xaaf. Haddaba heshiis hordhaca ayaa saaka qalinka ku duugeen labada hogaamiye. Saxeexaasina waxa uu ka dhacay Hotel Kempinski ee magaalada Jabuuti, waxaanay sheegeen in heshiiskan hordhaca ah ay ku dhammaystiri doonaan gudaha dalka Soomaaliya. Ugu dambayntii labada mas-uul waxay qasriga madaxtooyada ku booqdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Markii ay kulankaasi ka soo baxeen, warbixin kooban oo ay siiyeen saxaafadda ayaa waxa ay yidhaahdeen.
Aad iyo aad baan maaragtay uga mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo dadka reer Jabuuti oo na soo dhoweyntii iyo sidii maaragtay naloo martigeliyey. Iyo hadda wax kale oo madaxweynaha uun waxaan ugu nimid salaan sharaf. Waanu soo salaanay madaxweynaha, waana ka wada hadalnay arrimaha in gacanna la siiyo ciidamada iyo tababaradooda iyo wixii la kari kariya naga siiyo. Wax kaloo badanna oo hoosena waa jiraan, laakiin hadda halka ka sheegi maayo. Intaas waxaan uga baxayaa arrintii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, khayr Allaha siiyo. Inta kalena waa intii aad garanaysaan. Horta arrinta tan shirkan marka ugu horreysa waxaan ka soo ciid qaadanay dowladda federaalka, madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo ugu horreeya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha iyo kulligood waa nala ogaa. Waxaan maaragtay ku talinay meesha inay tahay meel barakaysan Jabuuti la yidhaahdo. Anuu dadkii shirkii Carta yimid oo aasaasay baana. Tanna waxaan rajaynayaa inuu noqdo shirkii Soomaali maaragtay lagu khatimahayey.
Marka hore horta intaana jawaabta u gelin, waxaan u mahad celinayaa kulankan halkan ka dhacay magaalada tan Jabuuti ee dalka Jabuuti, intii soo qababaaliday ee intii sababka ku lahayd iyo dowladda hadda aan hoos joogno Jabuuti, intaba waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hay-adihii ka geystay gacanta in arrintaani suurto gasho. Waxaan u mahad celinayaa urur goboleedka IGAD oo iyakuna isku dhabarjabiyey arrinta tan inay suurto gasho. Waxaan u mahad celinayaa dowladdeenna federaalka ah, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay ugu horeeyaan, ee qaybaheeda kala gedisan ee arrintan iyaka laftoodu gacan weyn ka geystay. Runtii haddaysan raalli ka ahayn halkan ma nimaadnin. Marka iyadana waa u mahad celinaya. Intaa kadib haddii aan u gudbo jawaabta, waxa weeye heshiiska waxaad og tahay waqti dheer meesha ma aanan joogin, waqti gaabanaan joognay. Isafgarad fiican ayaana ka dhacay meesha. Heshiis aad iyo aad yacni looga fakeray ayaa meesha ka dhacay, khaasatan haddii aan nahay annagu maamulka gobollada dhexe. Runtii tanaasulaan muujinay, waxaan u muujinay shacabkeenna ayaan u muujinay. Waxaana rajaynaynaa biidni illaahi alkariim inay isku meel u jeestaan lana una midoobaan cadowgooda. Taasaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim. Inta ka hartay heshiiskana oo dhirdhira bixinta ahna waxaa guryaheennii baan ku dhammaystiranaynaa, caasimaddii iyo Dhuusamareeb iyo ayaan ku dhammaystiranaynaa. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihi.
Axmed Raabi Cali Senyo, Saab TV, Jabuuti.